Baaristii la sameynayaa gabadhan ama wiilkan waa ku yimid, inkastoo hadda mawduucan uu gaar u yahay taranka, taran la-aanta ragga, laakiin waa ku imaanayaan intiiba siday la tahay, oo maadaama waxa uu takhasuskaaga uu baaristaas yahay, taranka yahay, marka qaabkee qofkii uga dhaadhicinaysaa inuu baxo oo uu shahwadiisa ku keeno, deedna aada baartid?
Dabcan markii shahwo la baarayo iyo mawduucan maarkino mawduuc xasaas eh waaye, maarkino oo maxaan ku dhahdaa very sensitive waaye. Laakiinse markii arkino ay jiro timaado ama markino dan ay timaado, yani waa diintan waa ku bannaan tahay, maxaan ku dhahdaa
Haddii xanuun yimaadaan maqli jiray guda qarsi waa meel beeda.
Wakaas Soomaalida warkeeda waa dhan yahay. Marka waa saas waaye, yani in qofkii yani dhibkii haysta markin xal loo helo, wixii aan looga maarmin oo baaritaaneh maarkino waa la suubinaa. Dabcan markii bukaanka kasoo qaada kale annaga ay noo yimaadaan ragga, yani dumarka maarkino dabcan qaybtii kale waxay u tagayaan, maxaan ku rahdaa, ragga, haweenka. Laakiin ragga markay noo yimaadaan maarkino aan examination u suubinayno, waxa waaye si qaas ah waaye, yani waa arrin ka dhexeyso yani
Adiga iyo doctoorka bis.
bukaankaas la baarayo iyo dhakhtarkiisa qof wax ka dhexeeya waaye. Akhbaartiisna qof kale ma ogaato, wixii lagu arkana qof kale ma ogaato. Yani markii baaritaanka loo sameynayna qof kale markin oon shaqadan looga baahnayn inuu meesha joogo yani ma arko. Marka baaritaan markii shahwada la baaraayana, maxaan ku rahdaa, shahwada qof yani ayadoo loo jeedo shahwada qofka ma qaado, laakiinse markin weelkii uu ku qaadi lahaa ayaa la siiyaa, qaabka u qaadi lahaa ayaa loo sheegaa. Yani markaasuu meel qarsoodi ah oo maxaan ku rahdaa asaga u gaara ayuu tagaa, maxaan ku rahdaa, shahwadii ayuu markin sidii kasoo qaado kale. Yani markii kaadi la baarayo qof kaadi waa laga baaraa, soo ma? Marka kasoo qaad adoo kaadi baarayso oo kale, yani baaritaanka yaa muhiim u ah, yani qofkiina meel qaas ah oo si private ah ayuu kusoo qaadi doonaa. Kabacdin maxaan ku rahdaa sidaas ayaa markin qofkii lagu caawi doonaa oo markin baaritaankiisii loogu sameyn doonaa hadduu Ilaahay raaco.
Waxaan ognahay shahwada inay nooshahay. Maxaa markii aad qofkan u diraysaan oo soo qaada, sidee ku ilaalinaysaan noloshii shahwada?
Dabcan waa su-aal fiican waaye. Shahwada markii la qaadayo waxaa loo baahan yahay yani in yani jid la maro. Waxaa loo baahan yahay horta kow shahwada, maxaan ku rahdaa, qofkii shahwadii ka timid inay ayada dhan oo markin oo koobkii la siiyey inuu kusoo shubo horta kow. Waxaa loo baahan yahay oo kale qofka shahwadii markuu qaado, markii yani uu koobka ku shubo iyo macmalkii uu geelahay, waa inay ka yaraataa saacad gudaheed, waa inuu ku geeya, yani hal saac gudaheed ama muddo ka yar waa inuu ku geeyaa, si oona shahwadii wax isbedela ugu imaan. Waxaa kaloo muhiima in markii qofkii kasoo qaado kale oo soo socdo oo markii intuu meeshu socdo inuu shahwadii yani xoogaa meel yar diiran inuu geliyo, kasoo qaado kale inta markin oo tissue yar ama mayrar ku duubo inuu jaab geliyo, markin jaabkiis inuu geliyo si yara ay u diiranaato ayaa markin loo baahan yahay inuu meesha ku geeyo, si markin shahwadii yani tayadeedii markin aysan waxba iskaga bedelin. Dabcan markii yani macmalka la geeyana shahwada yani nolosha bis maahan, laakiin waxyaabo badan, canaasir badan oo kala duwan ayaa laga fiirinaya.
Bacteria badanaa soo yaacaysa.
Haddii uu qofki infected yahay waa suuragal, laakiinse waxay canaasirta ugu muhiimsan oo la rabo shahwada in laga arko waxaa ka mid a kow horta markino xajmiga intay tahay, yani maxaan ku rahdaa volume wax loo yaqaano shahwada qiyaastii waa inaysan ka yareen, maxaan ku rahdaa, 1 milliliter iyo bar, adig 1.5 milli inaysan ka yaraan. Waa wixii ka yar, maxaan ku rahdaa, waxaa loo qaadaa inay shida jirtaa loo qaadanaa. Yani waxaa la rabaa marka qiyaastii 1 milliliter iyo bar ilaa ay 5 milliliter inay shahwadii xajmigeeda intaas uu yahay la rabaa markii qofka uu soo markin uu meesha keeno.
Haye, waa
Waxaa kaloo markin ayadan la fiirinayaa shahwada markin oo tiradeeda. Markii yani shahwada la fiiriyo, maxaan ku rahdaa, yani waxa oo markin qofka oo yani qofka caadiga ah oo yani oo niidis kusoo dhacayn oo kale, waxaa laga yaabaa shahwada inuu wax yar u moodo.
ha sax
Shahwada waxaa la rabaa markay normalka tahay, yani qofkii waxaa la rabaa 20 milyan per milliliter, yani concentrationka ama laakiin cufka shahwada inay tahay la rabaa, yani markii yani normal ahaan.
ha haye,
Tusaale ahaan haddii ay markin 20, 15 milyan hadday ka yaraato halkii ml, waxaa loo qaadanaa, maxaan ku rahdaa, inay shahwadaas ay yani ay jirinta ama ay markin yar tahay loo qaadanaa. Marka waxaa la rabaa qiyaas intaas inay tahay la rabaa, yani 20 milyan iyo macani ka badan aa la rabaa inuu qofki keeno. Waxaa kaloo la rabaa, maxaan ku rahdaa, shahwadii, maxaan ku rahdaa, concentrationkeeda markin intaas yahay. Waxaa kaloo la rabaa shahwada saa soo sheegtay, maxaan ku rahdaa, shahwada waa nooshahay, waa socotaa. Marka shahwada socday samaysaa, yani waa dabaalataa.
sax
Marka waxaa la rabaa ayada laftirkeeda dabaashii inaysan maarkino aysan ka yareen xajmigii loogu talagalay, inaysan ka yareen maarkino haddii intaasoo kasoo qaada kale 50% ka yar shahwadii hadday yani ayna dabaalanayn aan maarkino waxaa dhici karta inuu maarkino dhibaato ay timaado. Waxaa kaloo ayadana canaasirta ugu muhiimsan la fiirinaya kamid a yani shape-ka ama shakliga ay u eg tahay, yani haa, waa inaysan maarkino ayadana ay inta la rabay ay noqotaa.
Qaabkii
Marka waxyaabahaasoo yani dhan ayaa laga fiirinaya.
karka Karka
Yani
karka shahwada marka aad ninka lidin keenayo oo baaraysaan, waxaad tixgelinaysaan ma jiro?
maya, yani karka ama urkeeda maarkino ur gooniya leedahay, laakiin urkaas goonida ah shahwada nool qaas kuma aha, laakiin maxaan ku rahdaa wuxuu qaas ku yahay, maxaan ku rahdaa, secretions kale ama waxyaabo kale ay glands kale ama maarkino canaasir kale ay kusoo daayaan ayuu leeyahay asaga, laakiin wax taranka xiriir lama laha.
Ay soo daayaan. Waaya, marka adinka waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo isla meesha la xiriirta, markii qof idin waad baaritaanka waa samaysaan soo maha? Baaritaanka saa sameynaysaan, qofkii marka u diraysaan ma qalab baad siinaysaan mase sida bahalkan oo kaleeta, cinjirkan ama caagan oo kaadidoo kaleeto lagu soo qaado ayaad siisaan qofka, mase wax gaar oo unique u ah oo lagu talagalay oo qofka uu soo qaadanayo aad siinaysaan baa jira?
Dabcan maarkino koobka la siinayo ama weelka lagu soo shubayo shahwada wax badan kama duuna kan kaadida lagu soo shubo, wax badan kama duuna.
Sax.
Muhiimadda waxa waaye in uun yani sambalkii la keeno.
Adinka laakiin markii laidin keenaad xafidaan.
Processka la marinayo iyo maarkino baaritaanka kala duwan, laakiin markii qofka uu soo qaadayo kama duuna maarkino qaabka kaadida. Dabcan kaadidasay ku timaado iyo shahwadasay ku timaado waa kala duwan yihiin, laakiin dabcan markii sambalkii qofkii shahwada uu keeno markaasay baaritaan martaa, laakiin soo diyaarinta waa kala mid, maxaan ku dhahdaa, kaadida.
Si isku xiran aan uga hadalna mawduuca oo u socdaa. Hadda waxaa noo dhimay marka idinkii idin soo gaartay shahwadii waa soo qaada qofkii, waa idin keenay. Waxaad sheegtay hal saac inuusan dhaafin inta uu haysanayo oo uu soo yaro xafido. Waa laidin keenay, hadda waxay taallaa shay baarkiini. Kadib maxaa dhacaya?
Dabcan saan soo sheegnay, shahwadii markii la keeno, maxaan ku rahdaa, waxay gashaa baaritaan ay gashaa. Markay baaritaan gasho waxaa la suubiyaa, maxaan ku rahdaa, under the microscope ayaa lagu fiiriyaa, maxaan ku rahdaa, weyneysada lagu fiiriyaa.
Weyneysada.
Kabacdi maarkino shahwadii ayaa la tiriyaa. Dabcan dadka takhasuskeeda ayaa sameeya, maxaan ku rahdaa, inay shahwada.
Laakiin doctor, raalli adoo ah, dadkana daawanaya iyo kuwan dhegeysanaya waxaa laga yaabaa inay ku cuslaato fahamka shahwadii la tirinaa.
Dabcan waa arrin, maxaan ku rahdaa, cilmiyeysan waaye, mana ahan maxaan ku rahdaa wax oo 1, 2, 3, 4 la leeyahay, laakiin under the microscope qaab loo tiriyo iyo qaab loo xisaabiyo.
Waa la arkayaa.
Haa, yani shahwadii dabcan ayadoo socoto dabaalanaysaa laga arkaa, kabacdina qaab loo tiriyo process la maraa jiro. Kadib ayaa maarkino laga soo saaraa resultigii la arkay, kadib ayaa bukaankii lala wadaagaa wixii kasoo baxay.
Waayahay doctore, mawduuca aan soo noqonaya, laba su-aal aan rabaa inaan kaa weydiiyo, kadib waa soo xiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Bulshadu waxay ka aaminsan yihiin aragtiyo ah in aysan suurtagal ba ahayn Muqdisho in maanta lagu samey karo baaritaan shahwo noocay rabta ha noqoto, oo aysaba steebkaas Xamar iyo Soomaaliya. Waxaan ognahay oo markhaati ka tahay nin dhalinyaraho wax soo barta, taqasus soo sameeyey, waddanka dibaddiisa baajkiisa iyo mastarkiisa kusoo diyaariyaa tahay. Laakiin anugu waddankan joogay waxyaaba badan xoogaal u ahay. Muqdisho ama Soomaaliya toddobaadkiiba intaasoo boqol oo qofa waxay u bixi jirtay caafimaad. Alxamdulilah, maantay sidii ma ahan, laakiin weli mawduucyo aan Soomaaliya waxaa jira aan mustakafi ahayn. Ma aaminsan tahay inay ka mid tahay baaritaanka shahwada in Soomaaliya lagu sameeyo ama Muqdisho lagu sameeyo heerkii la rabay inaysan weli gaarin amaba aysan bilow jooginba?
Aada umahadsan tahay. Horta in shahwo la baaro wax hadda maarkin oo Xamar ku cusub ma ahan, mudday maarkin oo jirtay, waana waxyaaba maarkin oo aasaasiga ah oo baaritaanada aasaasiga ah oo isbitaalada maarkin oo badankood ay suubi karaan waaye. Dabcan markii maarkin oo leeyahay waa la suubi karaa, yani waxaan ka hadlaa aasaasiga shahwada baaritaankeeda. Waxyaaba shahwada baaritaankeeda ku saabsan oo waxaa jira maarkin oo advanced ah oona anaga aana weli gaarin oo waddanka aan oolin, laakiin aasaaska muhiimka ah oo maarkino yani akhbaar badan bukaanka maarkino laga heli karo waa la suubiyaa. Baaritaano kale oo asagana maarkino dhanka taranka ragga oo maarkino loo baahan yahay, haddii markii baaritaanada basiga la sameeyo loo baahan karo oo waddanka yaalla waa jiraan. Kuwo kale Oo maarkino loo baahan karo aan laakiin waddanka oolin waa jiraan, laakiin marka ugu horeyso waxyaabaha basic ah laga bilaabayo dabcan waddanka maarkino waa yaalaan, isbitaallo badanay yaalaan, dhakhaatiir badan oo maarkino maasha Allah Soomaaliyeed ayaana maarkino suubiso.
Ugu dambeyntii marka doctora, bulshadana daawanaysa, telefishinka Shabeelle naga daawanaysa, raadihiisana naga dhegeysanaysa, mowduucan dee bulshadu waa isku dhex jirtaa, mid ehelkiisa qof ka tirsan ee xanuunkaas oo hayo, mid uu asaga shaqsiyan hayo, cid walba Allah ka nijeeyo, laakiin maxay tahay dardaaranka iyo talada aada u diraysid oo caafimaad?
Aada u mahadsan tahay. Waa maarkino talo fiican in loo soo jeediyo dadka loo baahan yahay. Kow, yani sida si guud ragga maarkino waxaa la faraa ama lagula dardaarmayaa in caafimaadkooda guud ay maarkino ay daryeelaan. Waxaa la yidhaahdaa wixii ninka ragga ah caafimaadkiisa guud u fiican ayaa shahwadiisana u fiican. Marka waxaa la rabaa qofka si guud inuu caafimaadkiisa maarkino u daryeelo. Maxaa ka mid a marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu maarkino si joogto ah oo exercise u sameeya ama maarkino aalamiitadii jimicsi oo u sameeya loo baahan yahay.
Jimicsi.
Waxaa kaloo loo baahan yahay, maxaan ku rahdaa, in oo yacni sigaarka inuuna dhuuqin oo iska ilaaliyo.
Uusa cabin.
Haa, waa u daran yahay sigaarka, waa kino cabitaankiisa waa u daran yahay shahwada tayadeeda iyo maarkino iyo qualitygeeda waa u daran yahay, maxaan ku rahdaa, iyo socodkeeda iyo waxa dhan waa saameynaa.
Maxaa laakiin xiriir ka dhexeeya muxuu yahay laakiin?
Maadooyin badanoo waxaa jira toxic ah oo sigaarka ku jiro oo maarkino haa dilaayo shahwadii, marka waa u daran yahay.
Nicotin oo kale.
Waxaa kaloo maarkino ayadan lagula dardaarmayaa oo maxaan ku rahdaa qofka culeys hadduu jiro, qofka hadduu culus yahay, miisaan leeyahay, inuu miisaanka oo maxaan ku rahdaa iska dhimo. Maxaa yeelay miisaanka badan shahwadu waa u daran yahay culeyska.
Haye.
Laba qaab ayaa maarkino ugu muhiimsan oo ugu daran yahay. Mid shahwada maarkino waxa waaye culeyska, qofki markuu culus yahay dabcan qofka cajiradiisana maarkino waa waaweyn yihiin, maarkino baruur badanaa saaran. Waxaa dhacaysa marka in xaniinyihii meesha ku jiray inay maxaan ku rahdaa labadii cajir ay ku dhex jiraan, ay marka maarkino maxaan ku rahdaa kuleel ay dareemaan aad iyo aad, maxaan ku rahdaa haa aad iyo aad.
Ayuusa cariiri gelin kulaylkiya xikmadda in loo dheereeyaha ku jirta
Marka xaniinyaha banaanka waxay u yaalaan inay maarkino yaro qabow yihiin. Waxaa la sheegay in maarkino 2 digrii inay ka hooseeyaan jirka kale.
ay ka hooseeyaan.
Marka haddii uu qofkii maarkino cajiro waaweyn oo culus haddii la saaro oo maanta dhan joogto ah, waxaa dhacaysa in shahwadii tayadeedii ay aad hoos u dhacdo. Waxaa kaloo jira yani baruurta badan waxay maarkino u bedeshaa cunsurkii maarkino testosteronka haddaad ka soo hadalnay, inay cunsur kale u bedesho maarkino estrogen loo yaqaano, isla markaana ay maarkino ay saameyn ku yeelato sameyskii maxaan ku rahdaa shahwada. Marka qofka waxaa la farayaa inuu culeyskii maarkino iska dhimo la faraa. Waxaa kaloo ayadan la farayaa oo maarkino dardaaran maarkino ah in yani waxyaaba kaloo kuleelka, tusaale ahaan waxaa dhaqan ah dhalinyarada siiba u badan yihiin inay maarkino laptops ay maarkino dhabta ay saartaan. Laptopkana maarkino battery hoos ku leeyahay, kuleelo maarkino sameynaa haa.
Wax soo saara markaas soo saara.
Marka maxaan ku rahdaa haddii qofka uu si joogta u isticmaalo, maxaan ku rahdaa wuxuu saameyn ku yeelanayaa in shahwadii qualitygeeda maarkino xumaado iyo si
Bahdeena caafimaadka waxaan dhahnaa rheumatism iyo waxaasaa laga qaadaa.
anaga qaybteena haddana quseyso, yani oon ka hadlayna markano taranka waa u daran yahay, maxaa yeele kuleelkaas waa u daran yahay oo xaniyaha la kulnay haa shahwadii qualitygeeda waa markano wuu dila.
Heating uu sameynaya marka. Okay. Sax.
Marka haddaan soo gabagabeeyo, qofka si guud waxaa la rabaa maxaan ku rahdaa in uu yani caafimaadkiisa guud, cuntadiisa, exercisekiisa, yani waxaa la rabaa qofka inuu cunto fiican cuno, inuu dhaqaaq suubiyo. Waxaa kaloo ayadan cunsur muhiim ah qofki inuu maxaan ku rahdaa hurdo fiican inuu helo.
Haye.
Qofka hadduu si fiican u hurdo, maxaan ku rahdaa waxay caawinaysaa in yani shahwada sameyskiisii uu markana si fiican noqdo.
Habeen mi hurdiya mise maalin?
Yani sida caadiga qofka habeenka hurda waxaa la rabaa marka inuu waqti fiican oo markana ku filan 6 to 8 hours markana oo hurdo ah, 6 ilaa 8 ka wadaa saac oo hurdo ah inuu qofkii markana oo helo.
Ma dumar baa mise rag?
Raggan ka anaga macnaa waxaan ka hadlaynaa waa ragga waaya, raggan ka hadlaynaa. Dabcan hurdadana qof kasta waa u baahan yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabeynaa waraysi aada u xiiso badan, waxyaabo muhiim aan uga hadalnay. Aad baan uga mahad celinaynaa Doctor waxaa marti ugu ahaa barnaamijka ee Doctor Suweyr Axmed Barre oo ka howlgala isbitaalka Cosoble Speciality Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka darajadii koowaad iyo tii labaadba wuxuu ku soo diyaariyey wadanka Jaynaha, waxauna ku soo takhasusay cudurrada ku dhaca kaadimareenka iyo taranka ragga. Doctor, aad baan kaga mahad celinayna waqtigaaga aad inoo hortay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.